Kaagaan xidhaya oo siyaasigaagaan xidhaya oo ninka ilaahna taagi baan ku dalbanaya oo distoor baan ku dhaqmaya oo talana wadaagayna. Somaliland kuma jirayso inaan been isu sheegin. Maxamed Xaaji Raac Cigaalona cidda isku halaynaya ma garanayo. Somaliland ku dhisi mayso Maxamed Xaaji Raac Cigaal oo yidhahdo gar iyo gardaran ku soo baxaya. Maanta madaxweyne Cigaal hal baan leeyahay. Maxamed Xaaji Raac Cigaalow, mudan madaxweyne, ma 80 jir baa tahay? Ma 40 sano ayay Somaliland tala ku muudi? Ma 9 sano ayaad Somaliland hor fadhiyey? Ma maantaad dhufays gurigaaga ka qootay? Ma maantaad taangi iyo tiknika u dalbatay salaadiintii adiga ku calama saartay? Ma maanta ayaad awooddii ku soo ururisay in aad isu sugnaatihiin daakhiligii, xaakimkii sare, xeer ilaalintii, taliye ciidan? Ma maantaad awooddii ku soo ururisay in suldaanada la xukumo? Maanta 80 sanood siyaasaddaada hadday halkaa ku soo ururtay, waxaan kugula talinayaa wixii hore lagu yidhi anoo ogeyn aad aqbalay. Maanta waxay danta Soomaaliya ku jirtaa oo aad Somaliland wax ugu taraysaa adiga oo ka baxa tartanka siyaasadda. Waxaad wax ugu taraysaa adigoo halkaa fadhiista. Maanta waxa qura kula gudboon waxa weeye adoo salaadiinta xidhna sii daaya, kuwa kalena wada hadal la gala aan shuruud lahayn. Iga yeeli maysid, waayo Alla kuma tuso talaa toosan. Inta badan waxaynu se eegi doonaa halka ay ku dambayso. Dadku maanta waxay ku doodayaan laba arrimood: shirbeelaad, shir qaran ha la qabto iyo distoor baynu qaadanay. Distoor baynu qaadanay, inaynu doorasho gallaabaa wanaagsan, iyadaynu doonaynaa iyaa danteenna. Laakiin dee hal baa yaalla. Haddii ninkii distoorka lagu aaminay uu yidhi distoorkii si aniga oo qura ayaa wax ku fushanaya, hadduu yidhi distoorka aniga oo qura dantayda mooye dan kale ma raacayo, dee ninka yidhahda taas ma soconaysa, maxaa lagu qoosay? Nin la dila haddii ay tolaayadani ka yeersiisa ase aad tiri waxbuu raysdardaray ku digan maysid. Cabdi Cabdi baan baa laga haya. Maxaa Xaaji Cigaal udub u abuuray? Tallaabadii u horreysay udub ku dhaqaaqay ciidan buu kaxay, isagoo ciidan reer Hargeysa oo taa Burco tegey. Xogeeyaha udub, xogeeyaha guud udub wuxuu yidhi ragga aan reer Burco ahayn ha ka baxeen Burco. Maandeeq tirada dowladdaa soo qortay oo dabeetana Hargeysay salaadiintii cuqaashii waxbaanu kaa tirsana. Maxaa Xaaji Cigaal oo arrintaada iyo talaadaynu dhalinaa baa layidhi. Taani baa lagu doortay. Marti anaad qasab igu noqonaysaan baa layidhi. Ma saasaa deetana distoorku uu noqonaya laysugu raacayaa bay la ti. Midda kale, bari waynu ognahay Burcyadaas caanadu halkay marayso. Maantana Burcaan intan ku samaynayna, ma Hargeysa quraa dowlad noqonaysa oo weliba dhinaca salaadiin taageertaan weydiinayaa iyo madax dhaqameed Maxaa Xasan Cigaal ku taageeree? Ma taasaynu ku noqonaa dhaqan oo dowladda ugu dhisaya? Nabaddu waxay ku imanaysaa marka la isqadariyo, marka la ismaamuuso, marka taladu meerta noqoto. Rag waxaan ku maamulay aqaan ama ku maamuus talo inay mase noo tolnimo inay mase inaanu nahay oy tolnimo meerta noo tahay. Suldaankaagaan xidhaya oo siyaasigaagaan xidhaya oo ninka ilaahna taagi baan ku dalbanaya oo Burco nimankaa xukunaa ka baxo oo distoor baan ku dhaqmaya oo talana wadaagayna. Somaliland kuma jirayso inaan been isu sheegin. Maxamed Xaaji Raac Cigaalona cidda isku halaynaya ma garanayo, kuma raacina taa. Waxaan ku soo gunaanadaya hadalkayga: Somaliland ku dhisi mayso Maxamed Xaaji Raac Cigaal oo yidhahdo gar iyo gardaran ku soo baxaya. Ciidanka aad dalbanaysa iyo teknikada xaggeed ka keentay? Maxamed Xaaji Raac ciidanku weyna soo xag ka yimid, ragga wadaan xag ka yimid. Ma ciidan baad Ukraine iyo Russia ka soo iibisay? Miyaanahan kii faqashan qabtay? Ciidanku amar buu qaatay, halkii loo diruu qataa ma noqonayso. Reer Hargeysa miyaanay ceeb ku ahayn inay ka baxdo heesta ilaah walba laygu celceliyo toobiyeenna kii hortaaga aan tooganay maalmo marka lagu celiyo? Maxaa siyaa daraa ahaa rag buu ku laayay, matiisana fulayna. Maandeeq miyaanay ceeb ku ahayn inay maalin walba caydo iyo reer Hargeysa wakiilada iyo golayaasha qaranka ninka ka codayana Cigaal? Ina Cigaal shalay baa la doortay, berituu dhacaya waa la doortay. Iyagoo laba iyagu nin walba waxay uga sarreeyaan waabay u dhashaan. Waa madax joogta oo nin walba ka sarreysa. Maxay ku yihiin madax? Tala soo jeedin iyo guddoon. Marka haddii aad tidhaahdo ninkii boqorka ahaa talada guddoonkeedii ma yeelanaysid, ismaan lama jirayso. Ninka xukunka loo dhiibay ee madaxweynihii waa inuu isagu xeerka iskaga bilaabay ilaalintiisa. Meeshii waxaa muuqata awooddii la yidhi dalka ku maamul ayaa ah u muuqata. Ninkii iga hor yimaada ra'yigayga dee waan caburinaya oo xoog baan ku dhaqaasinaya. Taan diidaya waa taa. Waa in dowladda la ixtiraama, waa in sharciyada la dhowraa, waa in dastuurka la ilaaliya. Cidda koox, urur, beel Suldaan, ninkii ra'yi qalad aynu ku aragnaa waa inaanu isqancin uga tagnaa, laakiin suldaanow anigu saan doonaya yeel, haddii kale waan ku xidhayaa, waa gardarro aan bareer oo dhinac iyo dawladdu ay qaaday. Laakiin waxaan u arkaa iminka nin siyaasi ah oo Maxamed Xasan Cigaal la idhaahdo oo kursiga madaxweynaha kusoo noqon doonaya oo ummaddii in badan qalday oo suldaankiisii iyo odayaashiisiina qalday oo ay ku raaceen, taasina qaran noogu dhisi maayo.
Muuse, maxaa saldanada salaadiinta magaalada Hargeysa?
Ha istaaga nin kale, dalka waan kaaga lex jeclo badanahay. Intaad usoo martay in black baan usoo marin, ha istaago. Xaggay joogeen ragga maanta waxaa ku hadlaya ee afkii hantiwadaagga nagula wareegsanaya ee islaamaha iyo odayaasha ku qaldaya dal baa la burburinaya? Waa tuug doonaysa inay awoodda dalka ku hayaan, inay ciyaal ku jahwareeriyaan, kumana fadhiya. Runtaa la isugu imanaya. Yaa ugu sheekaynaysaan waxa ma idaacadda Radio Hargeysa hadalkiisa ayaa dad ku qaldaysan? Waxaana filayaa intii ila caqliya iyo intii ay qancisaaba inay igu raaci doonto, intii igu diiddaa xor bawti. Waa individual, waa ra'yigayga shakhsiga ah. Shirkan saa u qabtay ma aha mid urur, ma aha mid kooxeed, ma aha mid saaxiib. Ra'yigan aniga oo Muuse Biixi keligay ayaan ra'yiga saa u arkaa, aanana shirkan u qabtay. Marka waa ra'yiga guud.